Wararka dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee gaan ka gaan dunidao dhan, hal qodob oo muhiim ah oo arrimaha wararka maanta ku saabsan waa Bakistan iyo Hindiya oo midba midka kale uu ugu faanayo ama ugu dhaartay, wacad ugu maray in uu digada ka dhigi doono oo khariiradda uu ka saari doono. Waa war ka mid a wararka waaweyn ee maanta inuu yaalla. Sidoo kalena warar kale oo xiiso badan ayaan idiin hayaa oo ku saabsan isla mawadiicda. Dabcan aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, isla markaana aan uga horreysiiyo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Horta dadka 60 bisha dalka dadka reer Falastiin ee Daanta Galbeed ku yaala, aaggan Daanta Galbeeda la haysto, xilligan oo kale waa xilliga ay dalaga saliid saytuunka ama saytuunka geedka la yirahdo, gaar ahaan saytuunku laba nooc, mid Soomaaliya ka baxana saytuun baa la dhahaa, laakiin saytuunkana saliidda laga sameeyo ay goostaan ama ay markaasi dalagaas ay usoo go'o. Waxaa la sheegay laakiin in boqolaal iyo boqolaal qoys ay la kulmayaan dhibaatooyin aad u xoogan oo ku aadan mooryaantii Israa'iiliyiinta oo ku haysta in ay beerahooda ay fashaan ama ay goostaan intaba. Waxaana lagu tilmaamay in ay weli ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u fool xun oo la doonayo in xilligan oo kale oo ay dadku ka shaqaysan jireen beerahooda ay dhibaato aad u xoogan kala kulmayaan mooryaan abaabulan oo qoryo iyo hub iyo saanad haysta oo Israa'iil ay sameynayso. Israa'iil ayaa waxay hubeenaysaa dad kala duwan, waxayna aad iyo aad u wadaa qorshayaal ay doonayso in maleeshiyaad mooryaan ah oo ciyaal weero camala oo dhulka boobaya oo dadka boobaya ay qaadaan. Welina ma muuqato in 100% Israa'iil ay nabadda ay diyaar u tahay. Ilaa haddeertana waxaa sii socda qorshayaal kale oo waaweyn oo la sheegay in nabadda lagu bari furayo oo dhinaca Israa'iil kasoo jeejeeda. Waxaana u eg tahay in arrimaha noocan oo kale ay keeni doonaan bale khataro waaweyn oo aan kala go' lahayn. Ee dhinaca kale, dowladda Iran ayaa sheegtay in hay-adda ay ku jirtay qorshaheeda ee IAEA hadda iyo wixii ka dambeeya aysan sii yeela doonin wax macnaa. Heshiiskii IAEA ee ka dhacay magaalada Alqaahira ee bishii hore ayay ku tilmaantay in uu burayo, maadaama ay wadamadii reer galbeedka ay u shaqaynaysay hay-addani ay go'aansadeen inay Iiraan ay cunaqabatayn kusoo rogaan. Sidaa daraaddeedna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in dalkiisa haatan iyo wixii ka dambeeya aysan wax qiimaa uusan agtooda ugu lahayn, wax ficilana aysan u qaadi doonin oo ay kusii xaqiijiyaan ama ay kusii qaadaan arrinta ku aadan hay-adda IAEA. Ma odhan karo, ayuu yidhi, IAEA haatan iyo wixii ka dambeeya macno ayay noo samaynaysaa. Sidaa daraaddeedna heshiisyada IAEA oo dhan waxay noqon doonaan kuwa la qamaday ama halkooda ku baktiyey. Sababtoo ah, waxa uu sheegay, waa maxay, ayuu yidhi, faa'iidada noogu jirta IAEA? Waa maxay, ayuu yidhi, ujeeddada aanu ka yeelan karno IAEA? Sidaa daraaddeedna hay-adda IAEA waxaa laga wadaa International Atomic Energy Agency, waa hay-adda u qaabilsan dabagalka hubka nukliyeerka iyo shuruucaynta Qaramada Midoobay. Waa hay-addii daba dhigatay wadamada caalam islaami sida Ciraaq, Iran iyo weliba Bakistan. Bakistan iyo weliba wadamadaasoo kale way iska soo eriyeen, laakiinse waddanka Ciraaq waa tii ay ugu dambayn, waa wadankii kooxdii ka dambeysay inay laqmato. Nin loola jiray Hans Blix ayaana maamuli jiray barnaamijka Ciraaq ee 2002dii loo diray, kaasoo kale caddee kari waayey inay nuclear haystay in kale. Dabadeedna justification ka yimid waa tii lagu qaaday weerarka. Hay-addani waa tii ka dambeysay iyaduna in bishii Juun dagaalkii bilowday 13-keedii ninka loo yaqaano Rafael Grossi, oo isaguna madax ka IAEA, uu farta ku fiiqo inay Iiraan ee wado habsami u socod waxa uu ugu yeedhay horumarinta hanaanka loo yaqaano uraniumka, kaasoo si aad u xoogan ay u biirisay, ayuu yidhi, Iran, dabeedna way u bedeli karto qumbulo dooriye ama bam weyn oo nuclear ah. Dowladda Maraykanka ayaa mar dambe ku tooqday in ay weerarkii ay qaaday 23-kii bishii Juun in uu ahaa mid ay ku baabiisay kuna masaxday dhammaan xarumihii kala duwanaa ee Alfardow ama Fardow iyo xaruntii loo yaqaanay markaasi Natanz iyo Isfahan. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa arrintaasi markii dambe si yar uga gaabsatay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa dhowaan cunaqabatayntii loo yaqaanay qaabka snapback, oo ah inay lagu daba jireeyo, dib ugu soo celiyey kadib markii codka ay u baahnaayeen Soomaaliya ay heleen wadamada reer galbeedku. Dabadeedna dowladda dalka Russia ayaa shaashaysay arrintaas, markaan waxay ku tilmaantay inuusan dhaqan geli doonin, iyadoo uu sheegay Vasily Nebenzia, madaxa ergada joogtada ah ee waddanka Ruushka u qaabilsan waddanka Russia ee Qaramada Midoobey, inaan ciduna xishmee doonin qaraar noocaas oo kale uu sheegay inuu sharci darro yahay. Haddaba Haddii ay Iiraan iska eriday ama ay joojisay wada shaqayntii loo yaqaano hay-adda IAEA, maxay tanu ka dhigantay? Waxay ka dhigan tahay hadal uu sheegay Vasily Nebenzia oo ahaa in wadamada doonaya inay horumariyaan nuclearka Iiraan hadeerta ay fursad haystaan. Iiraaniyiin badan ayaa aaminsan, si aad u xooganna u raba in si buuxda gebi ahaanba loogu noqdo tubta raacitaanka waddanka in loo sameeyo nuclear lagu difaaco, maadaama adduunkii oo dhan lagu kala baxay oo aan haba yaraatay cidna hadeerto cidda kale iska xakameynaya, maadaama waddanku aan nuclear haysan lasoo weeraray. Sidaa daraaddeed, si waddanka loo badbaadiyo loogana celiyo falliwaali kasta iyo weliba xasrado uga yimaada Netanyahu ama Israa'iil mustaqbalka in iyo Maraykanka laftiisaba, in waddanka tubta nucleara loo dedejiyo loo sameeyo. Lakiin taa laftigeedu arrin sahlan oo Iiraan u sahlan maaha. Balse ugu dambeyn buuqan hadeerta Iiraan wuxuu u eegyahay in uu dhali doono, baa layidhi, ugu yaraan xilli ay qarsato sirteeda iyo xogteeda, ayna horumarsato wax ay dadka qaarkood ku tilmaameen calaa aqal gantaalaheeda dhinaca ballistic missileska ah, kuweeda difaaca ah iyo hanaan kale. Lama yaqaano, maadaama Ruushku uu shaasheeyey qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo Maraykanku qorshahan oo kale uu bilaabay xilligii uu shaasheeyey xabajoojin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey sidan oo kale isugu raacay intiisa badan sanadkii hore, ayaa u eg inay tani la mid noqon doonto. Dhanka kalena, Iiraan baarlamaankiisa ayaa waxa uu soo saaray qorshe cusub oo lagaga saari doono lacagta 10,000 ee riyaalka Iiraan ee isku yaalla ah, afarta eber lagaga saari doono. Arrintan ayaa waxay dhalisay arrin la yaab leh oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaysan fahmi doonin. Waxaana la sheegay in lagu qori doono 10,000 ama 10 iyo ereyga ka lagu qori doono ama ereyga k, 10K lagu qori doono, taasoo la sheegay in afartii zero laga saari doono. Lama garanayo sababta afarta zero looga saaray, afarta eber looga saaray, ila 10,000 waa afar eber. Waxaana la sheegay inay taasi ay tahay dadka qaarkood waxay ugu yeedheen in lacagta lasoo koobo ama la yareeyo. Waxayna sheegeen sidoo kalena in lacagaha qaarkood la badi doono oo kor loosii qaadi doono xilli ay dowladdu qorsheenayso in ay dadka ay dhaqaale ahaan taageerto wakhtigan xasaasiga ee adag, ayaa layidhi. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka wacaala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaan ka gaan dunidao dhan. Waa weli waxaan idin hayaa ee wararka ugu dambeeya ka imaanaya magaalada Alqaahira. Aan dib ugu noqdo oo mid iyo laba aan idiin sheego, dabashana qiimaha leh, kuna saabsan wadahadallada halkaas. Waxaa la sheegay in wadahadallo aad iyo aad u adag ay ka soconayaan oo qaarkood ay galeen kaalmo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu muhiimsanaa. Wararka ayaa sheegaya in dowladda dalka Masar ay soo jeedisay in ciidamada loo yaqaano markaasi International Stabilization Force ay noqdaan kuwo Qaramada Midoobay loo daayo. Masar oo markii hore arrintan kasoo horjeeday ayaa la ogaaday inay arrintan ay ogolaatay. Warkani waa war hadda xasaasiya oo deg deg ah. Waxaa la sheegay in dowladda Masar sidoo kale ay ku dartay dhowr provision, waxa loo yaqaano provisions, waxa weeye dhowr qodob ama dhowr qodob ay ra'yi, aragti, qoraal ay ku kobcisay qodobadii 20-ka ahaa ee Donald Trump ee markii hore 21-ka ahaa oo hal qodob laga saaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcaati, ayaa waxa uu ammaanay suurtagalnimada waxa uu ugu yeedhay samaynta qorshe aad u xoogan, isaga oo la sheegay in uu yidhi: "Waxaanu sameynanaa hanaan gebi ahaanba dadka reer Falastiin mustaqbalkooda dhow iyo kooda dheer labadaba xaqiijiya, islamarkaana siiya amni iyo isku halayn." Waxaana uu sheegay in qorshaha loo yaqaano ciidanka International Stabilization Force aysan ku jirin ciidan bilaysa, laakiin ay ku jirto tababarayaal tababara ciidamo bilays ah oo Falastiiniyiina. Ciidamo Falastiiniyiina oo bilaysa waa in qase loo tababaraa, ayaa dowladda Masar ku dartay qorshaha. Wargeyska Sharqal Awsat ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia yaa waxa uu sheegay in ay ogaadeen sidoo kale in dowladda Sacuudigu ay qorshahan taageertay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna la doonayo inuu arrintan ansixiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Lama garanayo in Maraykanku arrintan uu qaado doono, sideedan uu qaado doono. Waxaa kaloo la aaminsanyay in dhowr qodob oo kale dib loo saxay oo ay dowladda Masar ay weli diidan tahay in Tony Blair ninka loo yaqaano iyo Jared Kushner ay meesha maamulaan. Waxaana ay wararka qaarkood xaqiijinayaan inay dhaceen dhowr qodob oo kale oo isbeddel lagu sameynayo. Weli warar ayaa kasoo kordhaya qodobada isbeddelka uu ku socdo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dowladda Masar ay markan muujinayso leadershipnimo iyo hogaamin. Ergadii Israa'iil iyo ergadii Xamaas labaduba laba hotel oo ku yaala magaalada Alqaahira ayay hadeerto fooda kusoo hayaan, si waxaana u wada wadaynaysa kooxda wadahadallada ayaa u wada wadaynaya, oo ah saddexda dal ee wadahadallada iyagu wada, oo Maraykanka oo uu hogaaminayaan Jared Kushner, wiilka uu soo yahay Trump, ninka loo yaqaan Steve Witkoff oo asagoo ergeyga Maraykanka ee arrimaha nabadda, Qatar Oo xubnaheeda sarsare, wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo ahna ra'iisul uu ka socdo sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda ninka haysta ee dalkan Masar. Waxaana la sheegay in ay wada wadeynayaan. Xagga Israa'iil waxaa hogaaminaya ninka loo yaqaano Ron Dermer, oo isagoo ah ninka gacanyaraha u ah wasiirka wasaaradda markaasi madaxtooyada ama xafiiska ra'iisul wasaaraha maamula ee nidaamka Israa'iil. Sidoo kalena dhinacan Xamaas raggii ugu cadcadaa ee maalinta dhaweyta sigtay ee uu ka mid yahay Khaliil Alxaya iyo Khaalid Mashcaal ayaa ku jira. Wadahadalladan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aad iyo aad u qadhaadh, isla markaana dadka qaarkood diilo aad u fiican ayay ka muujinayaan. Qaar ka mid a qodobadiina waxaa la sheegaya in la kala saafayo oo marba la rogrogayo. Sidaa daraaddeed toos ayaynu wararka idinku soo tabi doonaa wixii kasoo naasacadaada qodobka ku saabsan labada dal ee Hindiya iyo Pakistan, oo iyaguna mid midka kale uu sheegay inuu hawada ka saari doonaan. Barnaamijkeena Warawarayn ayaad ku daawan doontaan, maadaama uu arrintan wararkan igu dheeraadeen. Amaanaha la daawashana qiimaha badan.